Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Maanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin. Waxaan leeyahay halkaa ay joogto haddaad ka sii fogaysaan cawaaqib aydaan mahadin baa ka dhalan doonta. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-fiisaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland waa la gaadhayaa insha Allahu tacaala, oo waynu gaadhi doonnaa waxaynu doonaynay. Ha loo adkaysto, ha loo sabro, ha loo dadaalo, dhexda ha loo xidho. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-fiisaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Maanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaan si gaar ah u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayey ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin, qaar hore dhib u geystay kamay macaashin. Waxay ka dhalatay inay geesiyaashii SNM ee dalka soo galee xoreeyey. Waxay ka dhalatay maalintii Jabuuti lagu soo heshiiyey ee la yidhi hayse soo dhiibaan ama tallaabo kalama qaadi karaan. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin. Waxaan leeyahay halkaa ay joogto haddaad ka sii fogaysaan cawaaqib aydaan mahadin baa ka dhalan doonta. Dadkayaguna wuu tashan doonaa, waanu adkaysan doonaa, adkaysna wuu leeyahay. Caqabad kasta oo soo marta adkaysi bay u leeyihiin. Waxaanan leeyahay wax istiltilmaan iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkana innagaan odhan dhexdaynu xidhanaynaa, waanaynu insha Allahu tacaala ka gudbaynaa. Waxaanan weliba gaar ahaan leeyahay waar annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseenoo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowraynaa. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra.
Wallaahi doorashadeedii markii Carta lagu soo dooranayey sidii maanta ay tahay, inkastoo reer Jabuuti aynan sameynin 4.5 oo mar hore soodar lala sameeyey, laakiin waxay ahayd xal bay ahayd. Haddii ay maanta aan annaga goosan lahayn oo intaa baarlamaanka ku jirta waqooyiga bixi lahaay, waxaa noqon lahay laba dowladood. Laakiin weli aniga waxaan ku dheganahay midnimadii Soomaaliya ku dheganahay. Ani waxaan ahay gabar maxay ahayd reer Zeylaca, laakiin nasiib wanaag koonfur ku dhalatay. Ani waxaa liigu soo doortay beel ahaana liigu soo doortay. Beesha aan ahay ayaan aan nasiib u yeeshay inaan u noqdo xildhibaan. Marka waxaan ku imid beel baan ku imid. Kuwana waa kuwa mucaarad noqdo, nabad iyo qurux wadanka rabin, dadna waa dad ogol inuu horumar dalkooda u sameeyaan.
Dhowaan waxaa lagu wadaa in madaxda qaranka Soomaaliya ay tagaan oo ay ka qayb galaan 25 sano guradii ka soo wareegatay markii Carta lagu aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee ilaa iyo haatan jirta. Waxaa barbarkay bidix taagan Xildhibaan Zeynab oo ka mid ahayd xildhibaanada markaa lagu soo doortay Carta. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhowow warbaahinta Risaala, bal xusuustaada dib u celiyo 25 sano kadib iyo dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aadan u mahadsan tahay in maanta wiil dhalinyaro oo waqtigii aanan xildhibaan ka noqday dhalanin, laakiin maanta i wareysanayo. Hooyoy, wallaahi aadan ugu faraxsannahay cimriga Ilaahay gaarsiiyey 25 sano ka bacdi in lagu xuso xildhibaanadii Carta ka soo qayb galay iyo horumarkii iyo walaalnimadii iyo kalgaceylkii ee reer Jabuuti noo habeeyeen sidii aana nabad u ahaan lahayn. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Waayahay, hambalyada marka laga soo tagay kadib, Soomaaliya 25 sano kadib xaggee hadda ay joogtaa? Shirka Carta sababta markaa loo macnaha sababta markaa la isugu tegey ma laga dhawey mise weli waxbaa jira?
Maya, waa laga dhabeeyey. Markii ana imid, markii 2000 markaan nimid iyo maanta baa aaday u kala fog tahay.
Marka anagaa nimid wadankii tariig ma jirin, biyo ma jirin, dadkii shacabkii waxay ahaayeen dad maaragtay dagaal ku dhex jiro. Wadanka maanta waxay moodaa hooyo, anaga maanta waxaan la tartamaynaaba wadamada jaarka naga ama kuwa ka sarreeyaba inaan hadda inaan horumarsannaha ayaan rajaynayaa. Soomaaliya maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Dagaallo waa lasoo maray, rag maaragtay kasoo horjeedo oo jecelnayn in Soomaaliya nabad noqoto weli way jiraan, laakiin oo ah jabhadaha sayta ah. Marka hooyo aaday u fiican tahay maanta wadankii. Dowladda saddexaadana la yiri waa run, waa tii leegadii iyo tii towradda iyo maanta ah Carta. Marka nasiib wanaaga Carta waxayba ku jirtaaba liiskaasay ku jirtaa 13kii asaasiyaasha ahaa iyo dowladdii towradii ee ogeydeen horumarkeedii iyo wanaageedii iyo maanta tii saddexaad noqotay Carta. Marka waxaan leenahay dowladdii noo soo samaysay ee isku soo dabaritay oo dowladda Jabuuti ah iyo madaxweynahooda waxaan leeyahay mahadsanediin iyo hambalyo aan iskugu darayaa.
Waayahay, xildhibaanada lagu soo doortay Cartaa ka mid tahay, bal doorashadaadii inooga waran.
Wallaahi doorashadeedii markii Carta lagu soo dooranayey sidii maanta ay tahay, inkastoo reer Jabuuti aynan sameynin 4.5 oo mar hore soodar lala sameeyey, laakiin waxay ahayd xal bay ahayd. Ani waxaa lagu soo doortay beel ahaana lagu soo doortay, beesha aan ahay ayaan aan nasiib u yeeshay inaan u noqdo xildhibaan. Marka waxaan ku imid beel baan ku imid.
Waaya, 25 sano guurada kasoo wareegatay Carta waxay ku soo aadaa leeyahay xilli dalka oo ay ka jiraan khilaafyo siyaasadeed oo dowladda iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya. Arrintaa ka waran.
Wallaahi dowladda waa ogtahay meel kastaba hooyo, adka Maraykanka say isku haystaan labada xisbiya oo ah maxay ahayd bidix iyo midig isku haystaan, waad aragteen adduunka dhan waa la iswada haystaa. Maamul goboleedyana waaba la xukumaayo, maamul goboleedaba la yiriba oo waxa waaye madaxweyne waxaa ka ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aa ka ah maamul goboleed. Waxa waaye waa goboladanadii iyo deegaanadii. Way jirtaa dowladda jirtaan ee Carta waxay leeyihiin gobolee leeyihiin, gobolka Tujara, Ubuuq, Cali Sabiix, Deekheyl, Cartay leeyihiin. Marka waxa waaye kuwana waa kuwa mucaarad noqdo nabad iyo qurux wadanka rabin, dadna waa dad ogol inuu horumar dalkooda u sameeyaan. Marka waxaan leenahay ragga annaga mucaaradka ah, rag waxaa ku jira madaxweyneyaal soo noqday fiican, wadanka si fiican usoo hogaamiyey. Sidaa markaa hogaaminayseen wadanka waa ogeed sida quruxdii waxaa ku wadeeni. Maantana waxaa leeyahay tanasulo wadanka garabka qabta.
Waaya, shirkii Carte ugu dambeyntii ajandaha Somaliland kuma jirin miya?
Anaa ka mid ah Somaliland, ajandaha waa ku jira, anaa Somaliland ka mid ah. Waxaan nahay lixdameeyaan nahay aniga Somaliland. Ani Somaliland kasoo jeedaa, gobolkayga waa Zaylac. Gobolka Zaylac oo maanta maxay ahayd ugu barwaaqaysan oo soo xiga Jabuuti aan ahay. Somaliland waa ku jirtaa, waqooyiyaa ku jirta, Burco, reer Burcaa joogo, reer Hargeysaa joogo, reer Boormaa joogo, reer Zaylaca joogo. Marka reer waxaa jooga maxay ahayd hadda dowladda cusub ee Lascaanood waa dhannahay, baarlamaanka waxba kama maqno.
Midnimadii weli, laakiin midnimadii weli waa ay maqan tahay 25 sano kadib.
Midnimada waa imaanaysaa, midnimo waa jirtaa. Mid soo haddii ay maanta aan annaga goosan lahayn oo intaa baarlamaanka ku jirta waqooyiga bixi lahaay, waxaa noqon lahay laba dowladood. Laakiin weli aniga waxaan ku dhegannahay midnimadii Soomaaliya ku dhegannahay. Haddaan nahay beelaha waqooyi ee jooga maanta baarlamaanka ku jiro, waxaan ku dhegannahay midnimadii Soomaaliya. Ani waxaan nahay gabar maxay ahayd reer Zaylac ah, laakiin nasiib wanaag koonfur ku dhalatay oo aabbaha askari ahaa, laakiin waa ka lex jecelo badanahay qofka waqooyi ku dhashay iyo qofka Soomaaliya koonfur ku dhashay. Aniga waxaan jecelahay midnimada Soomaaliya, aniga waa jecelahay, kuwa baarlamaanka igula jira way jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Allah isku soo hadeeyo, ragga naga Soomaaliyeed ama waqooyi ha ahaado ama koonfur ha ahaado, Ilaahay nabad ha ka dhex dhigo.
Dalkan subaxba nin baa jooga, subax iyo sadar weeye. Waktigaaga haddaa wixii wanaagsanaa aad qalloocisid oo maxaa berrito maxaa muxuu ahaa soo beenaale noqon maysid. Dalkeena shaqaa ka socota dhinac kastaba, doorashooyinka baa socda, 1 milyan baa iska diiwaangeliyey magaaladan. Haddii ilaahidankeeda aragti hor leh iyo geedi cusub iyo natiijo Soomaaliya ku taamaysay weeye, horey uma dhicin. Waa ku ammaanaynaa gobolka Banaadir dadaalka tirada badan ay sameeyeen. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan xuso dhulkan magaaladan isma saarnaanayso, in la qurxiyaa waajib weeye, waajib weeye, nolosheenna ay qayb ka tahay, wejigii Soomaaliya weeye. Waxaa adduunka layna ku qiimaynayaa caasimadeennu siday tahay. Waddamada kale caasimadaha sooma maqashaan keliya, ma waa gobolladooda maqashaan? Waa maya weeye. Caasimadeennu macanay leedahay in la qurxiyo, dabdemisye hesho, buushashka iyo muxuu ahaa haddii ilaahidankeeda leeyahay meelaha wejiga laga nadiifiyo, la dego. Waddanku waa bannaan yahaye, Meelaha kale la dego aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadka wax kastoo la wanaajinayo siyaasadda uga jeeda oo bi'inaya oo qalloocinaya, iyagana waxaan leenahay war wixii la wanaajiyana ha qalloocinina ee sida saxdaa u sheega, wixii qalloocanna ka tala bixiya. Dalkan subaxba nin baa jooga, subax iyo sadar weeye. Wakhtigaaga haddaa wixii wanaagsanaa aad qalloocisid oo maxaa berrito maxaa muxuu ahaa soo beenaale noqon maysid. Dadku waa u cabiran tahay waxa wanaagsan oo la sameeyaa. Marka aad iyo aad baan duqa magaalada iyo shaqaalaha iyo muxuu ahaa gobolka Banaadir aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dadaallo badan bay wadaan, duruufo badan baa ka hor yimaada oo aad aad u adag dhinac kastaba leh. Marka waxaan idinka rajaynaynaa idinkuna sidaad ku wadaaniin inaad wax kale kusii dadhaaniin. Meel fiican baynu maraynaa, waa soo kabanaynaa. Subaxba waktigiisu leeyahay, subaxba subax ka fiican baan arki doonaa haddaynu aragno subxaha qaarkood oo si u liita haddaynu aragno. Marka shalay iyo maanta laba weji bay inoo kala yihiin, berri iyo maantana laba weji bay inoo kala noqonayaan. Guul baan isu rajaynaynaa, dalkeenna aan horumarsanno. Aad iyo aad baa umahadsantihin.